Fircooniga iyo sunnada aan ka hadlaynay laba daa dhala soomaada dhihin.
No, ismaan fahmin baan u maleeyaa. Waxaan ku dhahay weli maba soo maba dhalina, iminka igu horeysaa baan ku dhahay uurka.
Waa Beebigii u horeeyay Amiira, weli may dhalin.
Okay, hadal kala bedelka inaan kaa barto waade.
Naadi way Soomaali oo dhan baa iska kay wada og bade.
Ugub weeyaan Ugub. Waa qofka ugu hore, ugub weeye Amiira.
Soomaali oo dhan baa i og.
Amiira weligeed may dhalin, waa ilmihii ugu horeeyay.
Cunug xalkeen ka dhala aniga? Cunug iminku igu horeeyaa uur leeyahay. Maxaa ku helay?
Amiira, Amiira.
Haa. Cunug huno.
Afkaaga Isma maqlaan.
Munira.
Saaxiibo maxay imise bilood baa tahay Amiira?
Afkaaga
Bal ii sheeg. Maasha Allah.
Anigu weli bil xitaa maan gaarin imika.
Saaxiibtay, wallaahi billaahi, maasha Allah. Ilaahay wiil ha ku siiya amba gabadh yaro kuu eeg.
Insha Allah, waxaa gabaraan rabaa anigu, wiil ma rabe.
Haa, gabadh, maasha Allah. Ilaahay ha ku siiyo saaxiib.
Aamiin. Marka hibi ilmihii ugu horeeyay sida
Amiir, Amiir, haddaan wareegsanaye waxay tiri laba daa ii joogaanaa tiri, soo maahan? Caloosha maan okay, caloosha maan ka dhashay ma lagu qalay?
Labada goormaan ku dhahay anigu ay jooga anima awlaadan dafira aniga.
Marka okay, ugu baa miya?
Soomaalida og oo ay dhahay soddon jir bay ku dhashay.
Haa, waa ugub weeyaan Amiira. Amiira weligeed may dhalin. Amiira waa ilmihii ugu horeeyay.
Haa.
Wallahi waa ilmihii ugu horeeyay.
Okay, ma ka dhaara kartaa?
Anaaba ka dhaaranaya, anaaba u dhaaranaya Amiire. Anaa diyaar lahaa Amiire.
Bisinka ma dhalaan dafiri, innaa lillaah wa innaahi raajicuun. Nawaaba ku faani lahaaye.
Wallaahi oo bilahi talaa hadaaya afkaada igu tiri abaayo, hadaaya afkaada igu tiri bikrada arrinta fircooniga markaa aan ka hadlaynay sunnada.
Imise imisay Soomaalida dhalaysiga lahaayeen aan kuu sheege hiboy.
Wallaahi arrintaas ma ogi, laakiin hadaaya maraa sheekeysanaynay adaa afkaaga igu tiri sidaa.
May walaal, bisinka yaasiinka maasha waan ku faani lahaaye. Ilmaha ma awlaad baa la qariyaa? Aniga maalintii aan ogaaday inaan uur leeyahay waaniga meesha soo bandhigade.
Okay, ani sidaas u malaynaya, sidaas u malaynaya. Ka soco, ka gudub.
Amiira imika bil wax laa tahay, maasha Allah.
Bil waxlaan ahoo waxa laiga yidhi cuntada badan iska jooji baa laiga yidhi.
Wallahi waayo.
Dee waxaan lahaa ilmuhu ha koro.
Ma qosli Amiira, maxaa wax noola timaadaa ka waran saaxiiba, maxay sidani?
Marka waxaa laiga yidhi ilmaha cuntada badan jooji aa laiga yidhi, miisaankaygii iyo barar iyo waxbaa layga arko. Waxaa la yidhi cuntada badan jooji, ilmuhu ilmo kuma korayo cunto baa la yidhi.
Regime regime total baa samaynaysaa markaa.
Weli Haa.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Ya?
Gabadh yar
Markaas taa waaba inay cadaynaysaba de inaan markaan guursadaba hore aan uga qaaday bahasha.
Alla Amiiray, markaa walacaya saan ugu walacay adiga.
Fiiri
Wallaahi.
Allah Allah.
Amiire.
Ilmuhu xaq alla u guban karaya amba biyo kulul ku heedhe oo dabka saaran.
Waa kaawiyad waxa ku taallay habar yare, sawirka maad arag fiidiyoga?
Okay, kaawiyad haye, kaawiyad way dhici kartaa inuu ilmuhu kaawiyad isku gubo.
Ama mulqaacad wax sidaas calaamad ugu sameeyey wey.
Dee
Horta
Allah
hadduu doono kaawiyada
malaaqada waa ugu dhistay.
waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay quruxaysa.
Waa soo dhow wax ka dhe sheekada. Ani sheekadaas ma fahamsani. Ani waxaan leeyahay waxbaa sheekadaas ku jirta.
Waa dhowahay. Yaa.
Sheekada xaqiiqda caadiga heedha waa la qarinaya.
Habar yar xitaa ilmaha yar kaawiyada uu isku dhejin karaa isaga laftigiisa soo moog.
Naa waxaa
Kaawiyada ha wuu isku dhejin karaa, waa ilmaha jir.
Suga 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 suga. Horta ma odhan karna iyadaa gubtay oo maalinta qiyaame lama soo istaagi karno, waayo waxaynu nahay malo waa xaaraan, maluhu waa dembi. Ma odhan karno maanta inanta ayaan caruurmaha way gubtay, ma odhan karno, waayo waa dembi, waayo inagu ma ogeyn, waxaynaan ogeyn kama sheekayn karno.
Haa. Sax.
Laakiin halkan eeg, ilmuhu iska gubi karaa soo jeedoo dhan, laakiin dhabarka iskama gubi karo. Taa tirada ku darsa habrir.
Absolutely, dhabarka marka dhabarka iskama gubi karo, amba ilmo kale ha amba ilmo kale ha gubo amba qof kale ha gubo, dhabarka iskama gubi karo.
Iskama gubi. No, ilmahaasi dhabarka iskama gubi karo, waa inuu cidi qof kala gubo. Ciduu doonta ha gubto, laakiin waa inuu qof kala gubo.
Okay, hadday amba kaawiyadu meel sare saarantu ilmihii kusoo dhaca ka waran?
Hadduu kusoo dhaco marka halka hore halka dambe kagama wada dhegi karta dee. Habo, caqli bay u baahan tahay meeshan. Kagama wada dhegi karto, saddex meelood kagama dhigi karto aan isku beegnayn.
Ayaana inaad ilmaha waa lagu qaqabtay.
Haa, ma ilmaha waa la gubay.
Miyaa mise waa dhowr meelood?
Haba waa saddex meelood.
Allahu akbar. Okay, saddex meelood oo kala duwan.
Waa dhabarka, waa halkaa dhabarka, halkaa dhabarka iyo waxa weeye halkaa caloosha iyo meesha iyo halkaa kale iyo garbaha dhexdooda, waa saddex meelood. Marka waxa ugu weyn halka caloosha iyo halkan dhabarka iyo halka hoose.
Naa horta beentaa dheerays.
Ilmaha isagaa la weydiiyo sheegay.
Maxaa tiri walaal? Haa, may waxa lagu yidhi yaa ku gubay, anaaba maqlay markii weydiin yaa ku gubo, ayaan bay hooy, ayaan bay gubtay buu leeyahay.
Qofka laga agaadimayo umuud galde.
Horta walaalay qof weynoo
Ayaa lagaaga dumaya.
qof weynoo caruur haysto oo guri leh oo caruur yaryar haysto inaanu gubi karin baan anigu arkaa. Waxaan waa iska hadal baan u malaynaya.
Wallaahi walaalo ma garan karno, ma odhan karno way gubtay gabadhaasi, sababto ay tahay dee maynu arkaynba, qof arkay meesha ma joogo.
Horta waa run, lama dhihi karay because
Laa walaal, kol weyno dambi qaliidan shahiidan haddaan loo ahayn ma arkaysa baa lagu odhanayaa.
Naa waa la gubayaayo naagaha naayaa miyaa dhimanaynin naagaha aayooyinka soo kuwa ilmaha kaw ka siinaya. Aayo waa tee na aayo khayr male ciday doonta ahaatee.
Anigu inay
Waa run de, aayo haddii xitaan dumarnahay khayr ma lihin bade.
Aayo khayr male, inagu horta inkaar baabay nagu dhacdo carruurta ninku dhalay col baynu la
Annagu waxaa maanu arag, Ilaahay waa na tusin.
Dee weli aayo ma noqotay, waa iska khasaba, waa xanuun dumarka ku dhacee.
Ayo wacan baa jirtay, ayo wacan baa jirtay oo wada.
Waa xanuun dumarka ku dhaca, Soomaalida unbuu ku dhacaa baan isiri xanuunkaas. Walaalay carruurta ninku dhalay ma arki karno, ma garanayo, waa xanuun.
Waa run, waan xun nahay.
Maanta maantaan daawanayay Muqdishoan u malaynayaa koonfurta Soomaaliya meelahaas Xamar agagaarkeega naag ilmihii ayadoo hay dishay oo kow ka sii.
Yaa oo walaalay hadhow kan uu la walaalyahayo.
Maya, aayadu waxay ku fiican tahay inaa ilmihii kala fog tihiin.
Haa, saasay ku fiican.
Wallaahi waa khalad Ilaahay cawdu billah.
Ilmahaad aayadoo tahay inaad kala fog tihiin, taa waa wax kale. Laakiin haddii ilmaha kala wada joogaan.
Anshax nafsi anshax waxaba rogayaba intuu Ugbaad nafsi ka galay, intii ay Hargeysa la joogtay intuu nafsi ka galay baaba rogaysaba. Anshax ma ninbaa gidaafad weeyaan.
Isagu muxuu qabtaa? Muu shaqeeyaa? Isagii miyuu soo hadlay? Isagii hadal maa laga helay aabbihii?